Ugaaska guud ee gobolka Awdal ayaa ku wacad furay dowladda Itoobiya, waxaana maalmaha soo socda lagu soo dhoweyn doonaa magaalada Boorame ee gobolka Awdal, isaga oo uga sii gudbi doona magaalada caasimadda ee Hargeysa, halkaas oo heshiiskii ku dhex maray ugaaska guud iyo dowladda Somaliland ay kasii ambaqaadi doonaan. Ugaaska ayaana aqbalay ergadii ay Somaliland u dirtay, sidoo kalena qodobadii keenay mucaaradnimadiisa ayaa xal laga gaadhay. Warbixinteennan ayaanu kusoo koobi doonaa kuna falanqeyn doonaa qodobadaas. Somaliland ayaa ku guuleysatay Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodi inuu gacanta Somaliland soo galo oo in heshiis iyo wadahadal ay la sameeyaan, taasi oo si islaab xaalasho leh ergo loogu diray, isaguna uu aqbalay. Waxaana la filayaa inuu maalmaha soo socda uu soo galo gudaha Somaliland. Imaatinka ugaaskan ee gudaha Somaliland iyo weliba islaab xaadhashadiisa ayaa waxay kala kicisay oo ay baabi'isay qorshayaal badan oo halis ku ahaa dowladda Somaliland, kuwaas oo laga diyaarinayay ama laga maleegayay gudaha waddanka Itoobiya. Waxaana hormuud u ahaa Garaad Jaamac Garaad Cali oo waqti xaadirkan ku sugan gudaha Itoobiya. Garaadkaas oo ilaa hadda ku howlan, inkastoo aanay waxba uga howlgelin kicinta iyo abaabulka dadka reer Awdal, gobolka Awdal oo uu rabo inuu marsiiyo waddadii Laascaanood martay ee qaska iyo qalalaasa ahaa. Ugaaska gobolka Awdal oo markii hore gacansaar la lahaa Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa waqtigan ka gacan baxsaday, kaas oo heshiis fiican la galay dowladda Somaliland. Sidoo kalena dowladda Itoobiya damaceedii ahaa inay qaataan dekadda Saylac ayaa isna halkaas kusoo afjarmay kuna fashilmay. Ugaaska iyo Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeysay qardoofyo siyaasadeed ay u dhexaysay, hase yeeshee waqti xaadirkan si laab xaalasho leh ayay dowladda Somaliland usoo afjartay, xalna ay uga gaadhay. Wararkuna waxaa intaa ku darayaan in si weyn laisugu diyaarinayo soo dhoweynta ugaaska magaalada Hargeysa iyo weliba gobolka Awdal. Haddaba labada guulood ay Somaliland ka gaadhay doonistii Itoobiya iyo inay la heshiiso ugaaska kan ayaa kow waxa ka ah in ugaaskan gacanta lagu dhigo, heshiisna si laab xaalasho leh loola gaadho, sidoo kalena tabashadiisa la dhageysto, iyo sidoo kalena in la bedelo siyaasaddii Somaliland ee ku aadaneed dhinaca Itoobiya. Labadan tallaabo oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu garwadeyn ka ahaa ayaa waxay soo hooyeen guulo wax ku ool ah oo la taaban karo. Sidoo kalena doonista Itoobiya ayaa sidaa ku guuldareysatay.